Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkeenna waxaynu kaga hadli doonaa sida aad ciwaankaba ka aragtay. Waxaa laga yaabaa inuu kula kakanaado mowduucan ciwaanka aan uga dhigay, laakiinse waa wax ay tahay inaynu ogaano. Maxay iskaabuladu u leeyihiin shiir u gaar ah? Waxaa jira macluumaad dhinaca sayniska iyo cilmi nafsiga ah oo nagu saabsan, balse waxaad moodaa inaan mararka qaar iska indhatirno. Boqorkii Faransiiska soo maray ee la odhan jiray Louis XV wuxuu aad ugu waalan jiray carafta oo uu jeclaa. Meel walba oo ka mid ah qasrigiisa waxaa la dhigi jiray ubaxyo carfaya, qolalka oo dhanna waxaa lagu buufin jiray barafuun. Xataa martida u imaata waa la soo carfin jiray ka hor inta aysan gelin qasriga boqorka. Sababtu ha ahaato in nadaafadda uu rabay aysan gaarsiisnayn heerka uu filayay, ama ha ahaato inuu shaqsi ahaan isaga jeclaa carafta badan, laakiin Louis wuxuu fahansanaa muhiimadda ay caraftu leedahay. Hadba sida uu jirkeennu u soo carfo, waxay mar walba muujinaysaa xog gaar ah oo nagu saabsan sida inaan qabno cudurro. Tusaale ahaan, cudurka kalooraha wuxuu u shiiraa sida wax macaan oo kale, halka sokorowga uu u shiiro sida tufaax qurmay oo kale. Sidoo kale waxay muujin kartaa qaabka ay tahay cuntadeenna, ayuu yidhi Mehmet Mahmoud oo cilmi nafsiga la xiriira carafta ka dhiga jaamacadda Macquarie ee dalka Australia. Waxaa jira dhowr daraasadood oo aad moodo inay iska soo horjeedaan ama isburinayaan, laakiin kooxda aan la shaqeeyay waxay ogaadeen in qofka hilib cunistiisu ay badan tahay ay caraftiisu wanaagsan tahay, ayuu yidhi Dr. Macquarie. Haddaba, su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, muxuu gaar u yahay shiirka iskaabulada ama dhalinyarada? Daraasad uu sameeyey Mahmoud ayuu ku sharxay farqiga u dhexeeya shiirka iskaabulada iyo ragga xaasaska leh. Wuxuu cilmi baaritaan ku ogaaday in iskaabulada ay ka shiir adag yihiin kuwa aan iskaabulada ahayn, gaar ahaan ragga. Sababtu waa in awoodda raganimada ninka ay la socoto arrintaas, mar walba oo ay hoos u sii dhacdana uu shiirka noocaas ahi sii yaraanayo. Tani micnaheedu waa in ragga awoodda shahwadooda daciifto marka ay sii gaboobayaan ama ay carruur leeyihiin oo korna u sii dhaafayaan 40 sano. Inkastoo daraasadan laga qaybgeliyey kumanaan qof, haddana khabiirku wuxuu sheegay in aysan weli jirin caddayn ku filan oo lagu adeegsan karo xogtaas.